Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, oo toddobaadkan uu marti noogu yahay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan. Afhayeenka waxaan ka wareysan doonaa amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, howlaha booliska iyo arrimo badan oo ku geedaaman shaqada maalinlaha ah oo ay qabtaan. Ugu horeyn, mudan afhayeen, kusoo dhawow warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijkan kulanka toddobaadka. Marka xigta, faahfaahin naga sii howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo amniga caasimadda Muqdisho.
Waa ku dhowahay Liiban, aada umahadsan tahay iyo guud ahaan shaqaalaha TV-ga iyo raadiogaba. Waa mahadsantihiin. Sida aad ka warqabtaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa maalmaha ciidda aadka u barakeysan. Marka waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan. Marka labaad, ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqadoodii loo igmaday ee ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiisay ku guda jiraan, oo ay ka mid tahay sugidda ammaanka guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyo howlgalada baaqi madaxweynaha looga jawaabayo oo ahaa in la sifeeyo khawaarijta, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed door mugle ay ku leeyihiin. Marka haddaan ka bilaabo caasimadda, bishii Ramadaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku soontay si nabada, waxayna ku ciiday si nabada. Soonkan waxyaabo lagu xasuusto oo fantastic ah oo ammaanka dhacayaa jira oo taariikhda la rabo in lagu qoro. Soonkan intii lagu guda jiray waa soonkii koowaad ee howlgalada ciidanka si la siman ay bulshada ula howlgashay. Haddaa maqli jirteen, howlgal ciidana waxaa lagu soo qabtay afar khawaarij, howlgal ciidana waxaa lagu soo qabtay intaasoo dembiile. Soonkan waxaa idin wadnaa howlgal ay shacabka sameeyeen oo ay shacabka Muqdisho kusoo qabteen khawaarij. Weliba waxaa xusid mudan oo lama ilaawaan ah khawaarij nin dilay in bulshada Soomaaliyeed gacanta kusoo dhigtay, iyagoo soo bistooladiis wata ay markuu dilka geystay howlgal ay sameeyeen bulshada aan hubaysnayn intay isku geedaameen ninkii la yiri gabeena wada dilma dhaqaaqaysida mise sharciga isku dhiib, oo gacan ku dhiiglihiina lahaayo oo khawaarijkii uu qiranayo, oo sida dadka qaarkii ay baraha bulshada ku arkeen. Sidoo kale howlgalka labaad wuxuu ka dhacay degmada Daynile. Khawaarij bam tuuray oo bambadii markuu tuuray bulshadii reer Daynile iyagu soo qabteen. Waa howlgal gaar ee bulshada gobolka Banaadir ay sameeyeen. Sida haddaan kuusoo koobo, bisha Ramadaan gudaheeda toddoba howlgal oo khawaarija la sameeyey, saddex ka mid a shacabkaa sameeyey, afarna waxaa sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Intuba waa ay guuleysteen oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaarkoodna si yani aan ku talagal ahayn qaar u baahaa jira, oo ay ka mid tahay sida khawaarijkii Garas Baaley ninka ku dilay ee lasoo qabtay, oo bulshada Soomaaliyeed qaarkood markay u adkeysa waayeen xanuunkii isaga ay dadaqreen oo ciidanka booliiskaba inay ka celiyaan ay keentay, maadaama ninka gacanta kudhiiglaha gacanta lagu hayo ilaa ay maxkamad xukuntana aanan waxba laga qaadi karin. Bulshada Soomaaliyeedna ay ku mahadsan yihiin shaqadaas adagoo ay qabteen. Waa fahmi kartaan khawaarijtu Ramadaanadii ay bulshada dhibaateeyaan xilliga ay cibaadada ku jirto oo ay taraawiixda leeyihiin oo ay sooman yihiin ayay bulshada dhibaateyn jireen. Soonkan waa soonka aan dhihi karo 100% waa laga adkaaday khawaarijta oo ay magaalada Muqdisho waa usoo gudbi waayeen. Taana waxaan ku caddaynaya labada wado, labada jiha ee ammaanka Muqdisho laga sugo, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, intaba shacabkii degnaa Garas Baaley hadday khawaarij ceersanayaan oo ay soo qabanayaan, waxaa dhihi karnaa waxaa haray waa in yar, waana laga hortegi doonaa. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyed wuxuu qeyb mugle ka yahay howlgallada ka socda guud ahaan dalka, ay ugu horeeyaan hadda awoodda ugu badan ciidanka booliiska Soomaaliyed ay jirto labada Shabeelle. Shabeellada Dhexe howlgalladii ugu dambeeyey oo kadib baaqi madaxweynaha iyo ka horba ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaalin mugle ka qaateen dagaalada furmaha ay joogaan, oo ciidamo gaar ah sida Haramcad, sida Daraawiishta booliiska Soomaaliyed weligeedba ku sugneedo qabaa'ilada waagii la kala dhex galaysa u tagtay ilaa hadda joogta. Haramcad waa lagu biiriyey, ciidanka birmadka booliiska Soomaalida lagu biiriyey, awood xoog laha la isugu geeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Afgooye sidoo kale iyaduna ciidanka daraawiishtana way joogaan, Haramcadna waa ay joogtaa. Khawaariijta ficilada waxaan ku naqaanaa inay quusteen ayaa dareemi karnaa. Waxaan ku dareemnaa inay quusteen khawaariijtu Ramadaankii dadka dhibaatay jireen, maadaama hadda ay awood u waayeen. Waxaan yaroo meelaha la orda aad u joogto waa naflacaari, ma joogaan yaa laydin dhihin, oo Ramadaankan khawaarij lama arkin yaa laydin dhihin ay u rafanayeen. Rafasho waaye, rafashadeena ciidanku waa ay ka hortageen. Saddex qofood oo meel soo istaagto, isku sawirto, cararta iyo waxaasay ahayn, intan waa laga hortagay oo maantay.
Askariga booliiska asoo mooto bajaaj wata iyo asoo mooto laluwaale wato difaaci ka imaana kuna laabana si nabada, oo 100kii tallaabo wadada ka mid ahba ay ciidan booliis iyo nabad sugid iyo booliis military ay dhooban yihiin. Ammaanka guud ahaan magaalada Muqdisho waa uu sugan yahay. Waa sanadka marka wax aan xusaayo fantasticada waxay ahayd bishaan lasoo dhaafay, 30-ka beriyo lasoo dhaafay, bulshada gobolka Banaadir oo howlgaladii khawaarijta dhinac ka ah iyaguna oo ciidankaba aan sugaynin, khawaarijta ayagoo nool nool keenaya saldhigyada booliiska. Marka taa aada xusid u baahan oo bulshada Soomaaliyeedna aan ku ammaana, gobolka Banaadir bulshadiisana aan leeyahay waa hambalyaa mudantihiin. Ammaankan wuxuu ku sugmi karaa inaad ciidanka gacan siisan sida haddaba gacanta aad u siisan, insha
Waa mahadsan tahay, mudan afyeen. Sidaa sheegtay, amniga Muqdisho waa lagu guuleystay in la sugo, heer shacabka ay ka qayb qaadanayaan ayaa la marayaa. Sida aada xustay, labada Shabeelle ee Afgooye iyo Balcad eriyadooda waxaa lagu arkay khawaarijtii oo hal hal iyo saddex saddex isula socda, laba labo. Marka ciidamada boolisku ma waxay ku egyihiin gudaha Muqdisho oo amniga ay ka sugayaan, mise daafaha Muqdisho way jiraan? Labada degmo oo hadda aan xusay, waxaa kaloo jirta degmada Daarusalaam, Dayniile, daafahooda faahfaahin kasi bulshada.
Waa mahadsan tahay. Aniga aan kula hadlayo shalay galabaa kasoo galay gobolka Shabeellada Hoose ku maqnaa si aan usoo dhiirigeliyay ciidanka howlgallada ku jira. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed gobolka Banaadir keliya kuma koobna. Laga bilaabo gobolka Banaadir ilaa iyo meesha le Sabiibi Caanoole ciidan booliisa jooga, Sabiibi Caanoole ciidan booliisa jooga, Haram Cadaa daadsan, Daraawiishtiyo oo muddo aan dhihi karo 10 sana meesha joogta daadsan kadib xureyntii gobolka Shabeellada Hoose ilaa hadda. Marka khawaariijtu waa naflacaari, waa qof maadaama aysan lahayn taarga gaara ama sida annaga aan isku muujinay oo dariiska aan u wadano inaan askari nahay 100 mitir nooga garanayo, maadaama ayaga aan looga garanaynin, ay yihiin dhagarqabayaal dhuumanaya. Waxay ku dhex milmaan shacabka. Shacabka marka intay kusoo dhex dhuuntaan, ay meel istaagaan, intay camaamad madax ku duubtaan, ay issawiraan, wayna cararaan. Kadib markay intaa bilaabeen, shacabkiyaaba gartay oo waa kuwana ayagoo nool nool gacanta kusoo dhigayo, saldhigyada booliiska keenaya. Saddexdan kiiso oo aan kuu sheegay howlgallada shacabka sameeyey, booliiska kaalinta ay ku lahaayeen waa in loo keeno dhagarqabihii oo ay qabtaan, xabsiga geeyaan oo processka mariyaan maahine ma aadin, uma gurmanin. Shacabka keliya soo qabtay ayagoo wada, markuu dhaqaaqi diiday daqdaqray keenay. Marka waxaan odhan karaa khawaarij liita oo laba qofood oo aanan yani isbandhigi karin, hubna sidan, inay inti meel istaagaan, issoo sawiraan, kadibna cararaan, amniga Muqdisho ma qalgeli karaan. Tallaabadaasna bulshada Soomaaliyeed aan oran karaa 100% waa ka hortagtay, ciidankana waa ay gurmadeen. Hadda 100kii mitir degmada Afgooye ilaa iyo Muqdisho inta udhexaysa waxaa ku taala checkpointyaal kor u dhaafa ilaa 20 checkpointi oo ciidanku ku leeyihiin. Sidoo kale Balcad ilaa Afgooye. Waa sababta askariga booliiska Soomaaliyeed iyo ka militariga nabadsuguda ayagoo mooto lugaadley saaran ay u aadayaan Afgooye kana soo laabanaya ilaa Sabiib ay u tagayaan. Marka khawaarijtu waa noolnahay, naftaa nagu jirta waayo waxay u rafanayaan. Marka maahina ma aha ogol Ramadaankiyaa nala arki jiray. Haddii Ramadaankan nala waayo, ummadda Soomaaliyeed wayna yani waxay u muuqanaysa nabad iyo horumara u muuqanayeysa u muuqanin ummadda aysa u arkin nabadii horumarka. Hadday ummadda aragto, ma sii jiri doontaanay u imaadeen, ay foodo u samaynayaan. Foodadaasna geesiyaal Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliya dhiigooda u huraa u fadhiya, wax ay ka bedeli karaanna ma leh. Waxaan oran karaa 100% ammaanka Muqdisho waxaa laga sugaa checkpointiyada aad sheegtayo, Garas Baaley, Dayniile, Daarusalaam ilaa iyo Gubadley. Degmooyinkaas ku teedsanna gebi ahaan ciidamada ammaanka oo wada jira, booliis militara leh, nabad sugid leh, booliis leh ayaa ka qayb gala oo ammaanka suga. Waxaana oran karaa 100% ammaankooda waa sugan yahay.
Waa mahadsan tahay, taliya. Ciidamo boolis ah ayaa markii ugu horreysay furimaha dagaalka loo diray oo ku biiray dagaalka militariga Soomaaliya oo kula jira khawaarijta. Ciidamadaasi ma noqdeen kuwo kasoo bixi kara shaqada loo diray?
Waa mahadsantahay, Liban. Ciidamada booliiska furin markii ugu horreysay maaha. Waxaan u maleynayaa Soomaaliya dagaal dowlad ah ama halala dirir meel kale ama khawaarij halala dire, dagaalada Soomaaliya lagu xasuusto waxay soo bilowdeen 1964-tii. 64-tii daraawiishtii furin istaagta ilaa hadda taagan oo maray xuduudaha joogaan. Daraawiish sideedaba waa military waaye, military police waaye.
Maray xuduud joogaan, maray qabiilo isdagaalay usoo gurmadaan iyo maray ku jiraan. Daraawiishta 2007-dii 8-dii markii ceelasha biyaha dagaalkii laga bilaabay ilaa iyo Bay lagu tegey, say u baxeen ilaa hadda u maqan yihiin in lasoo bedelo maahina daraawiishta kama soo bixin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaa matela oo furimaha ku matela daraawiishta iyo ciidamada gaarka ee Haramcad iyo kooxda la dagaalanka argagixisada ay u tababaran. Keliya dadku waxay arkayeen birmadkii oo loogu talagalay waardiyaha xarumaha dowladda oo ciidanka burmad, wasaaradaha, hay-adaha, ciidankii waardiye jiro birmadka ah, maadaama madaxweynehi uu ku baaqay inuu dalka guud ahaan loo istaago la dagaalanka khawaarijta, ciidanka birmadka issoo xulay oo issoo xilqaamay, taliskoodii diyaariyey inay hal guuta ka mid ah birmadka loo diro furimaha dagaalka. Dadka shacabka intaasay arkayeen, laakiin booliisku waa ku horeeyey. Haramcadaa degan, daraawiishta degan, birmadkana hadduu tagay. Marka waxay la tahay haddii mar birmadkiiba uu soo galay in aan loo kala harin, booliiska Soomaaliyeed guud ahaanna ay ka qayb qaadanayaan dagaalka la dagaalanka khawaarijta. Taliska booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil guuto Asad Ismaaciil Cabdullaahi, siyaasadda u degsanaaba ahayd oo ka bilaabanaysa number 1 sifaynta khawaarijta, istaraatiijiyada dowladda ee xeer madaxweyne kasoo bilaabatay heer gole wasiire ilaa ay taliska timid. Annagu ciidanka booliiska Soomaaliyeed door mugle ogol waxaan ku lahayn la dagaalanka arrimaha gudaha ay ahayd ogol. Haddana furmihii aan ku biirnay, gudihiina waa laga adkaado. Shacabka Soomaaliyeed wacyigelin iyo dhiirigelin kadib maanta waxay maraysaa shacabka degmooyinka inay ayagu is abaabulaan. Darisayntii iyo wixii booliisku uu sameeyey ayaa keentay in maantay bulsho haween u badani ay khawaarij qof dilay bistoolad wata xabadi ku jirta intay isku dhigaan yidhahdaan meelaa u gudbaysa male, sharciga isku dhiib yidhahdaan.
Markii laga soo tago falalka argagixiso ee gudaha Muqdisho laga nadiifiyey, waxaa jiri jiray kooxo ciyaal weera ah iyo maaragta kuwa taleefanada dadka ka dhaca oo hubeysan. Marka ma laga guuleystay ayaga, ma laga tirtiray Muqdisho? Maxaa u sheegi kartaa shacabka?
70% waa laga adkaaday. Ilmuhu waa ilma xaaladaha jira ee dalka ku dhashay oo yacni la oran kara kuwana waalidiintoodii oo yacni gacan ku haynta waalidiinta ka baxaya keentay. Hoggaanka xiriirka bulshada oo ay Gaashaan Laqaali Axmed Cadaan xukunto ayaa wuxuu ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafay in 20-ka degmo ururo haween, dhalinyaro dhanka boolice community-ga laga sameeyo, taa oo yaraysay arrimaha ciyaal weerada. Sidoo kale ciyaal weerada waxaa ku dhex dhuumanaya gaangis rabay inay dadka dhacaan, moobeelada ka dhacaan, mootooyin wata. Gaangistii ciyaal weerada ku dhex dhuumanaysan ciidanka booliiska Soomaaliya tab wuxuu keenay qofkii la qabto in bar loo yeelo, yani la calaameeyo, bulshada loo bandhigo, la tuso qofkii falagaranse lagu qabto asoo dad dhacay lagu qabto, in moobeeladii uu dhacay asagii wejigiisa lasoo saaro, la yidhahdo shaksigaas degmada Hiliwaaya lagu qabtay, moobeeladaasuu dhacay, ha loo yimaado dadka intii moobeel uu ka dhacayna ha u timaado, inta dhibana ka aan ha timaado, maxkamadda la horgeey rabaa.
Meesha haddaan kaa dhex gala taliya, dadkan iyadoo maxkamad xukumin in wejigooda lala wadaago bulshada, muxuu sharcigu ka qabaa?
Waa mahadsantahay Liban. Sharciga qaab ayaa jira loo maro. Qofka haddii falagaranse asagoo wax dilay lagu qabto oo intii qof bag bag siiya xabad la dhiga, dembiga gacanta kula jira, maxkamad ilaa waaranka soo jirta lama qaban kara maa laleeyahay?
dembiga gacanta kula jira,
Lama laha. Shaksi 20 mobeel dhacay, kii 21aad u socda ee la qabtay ee gacanta ku sita ee leh mobeeladana soo dhacay, asagii qiraya, dadkii dhibanayaasha joogaan, boqola intii maxkamadda la geeyey 3 sano lagu xukumay lasoo deeyaa ku laabatay, oo qaara intay xabsi dheer loo diraa la gataya ku laabatay, tuug tuuga u heeliyaa. Laakiin waxaan kaga adkaanay qofka markii maanta masawirkiisa lasoo dhigo ehelkiisay ka baqeen, macal tuugadii kala cabsatay. Waxbaan ka faa'iidnay, waxaan ka faa'iidnay qofka kamaba cabsanayo Ilaahay iyo bulshadan uu dhacayo, kama xishoonayo. Wuxuu ka xishoonaya sawirkiisa inay ehelkiisa, qaraabadiisa, ilaa kii Yurub jooga iyo kii America jooga ay arkaan inuu dad soo dhacay mobeelo wato. Haddii lacag loo soo diri jiray laga joojiyey, haddii dhaqan xumo uu ku jiran dhaqan celin la geeyo, la hagaajiyo ay noqotay. Xabsiga waxaa ka soka maray ay ka cabsadeen arrintaas. Waxayna cilmi baaris aan samaynayna bil gudaheed waxaa la waayay in qof mobile dhaca haddii sawirka laga arkay meesha. Qof walba wax dhici lahayna waa laysoo qabanaya, sawirkay booliiska soo dhigayaan uu ku leeyahay waa ka cararay. Marka daawada ka hortagga ka wanaagsan. Annaga ma soo dhigno shaksi la tuhmay, ma soo dhigayno. Shaksigan mobelo iga dhacay, adi maa arkay? Booliiska miya arkay? Maya. Mobeelka miyaa lagu hayaa? Maya.
Eed sooma ahaa, maxkamadda taga, dacwooda labadiina. Laakiin kii falagaransaa asoo gacanta ku jira booliiska intii loo soo sheegay laga howlgalo, 99 lasoo waco, shacabkii booliiska iskaashadaan, lasoo qabto moobeeladiin uu wato, asagiyo dembi falagaransiyo gacanta kula jira, maxkamaddu waxa u haray asaana qiraayo weliba oo le anaa moobeelkaas dhacay waa qaatay. Waxaa arkaysaa dadka qaarkiid tuugada waa shabakad. Tuugadiya waxay samaysatay oday dhaqameed, waxay samaysatay yani hogaamiyay samaysteen. Tuugan haddii la qabto, markay xabsiga la geeyo, ehelkii moobeelada laga dhacay, oday dhaqameed tuugada ugaas u ah oo hogaan u ahaaba u imaanaya ehelkii oo le anaa kaa la xaalaay moobeelka, anagaa bixinayna wixii shalay lasoo xado ay gateen ay ku bixinayaan wixii maanta xadeen. Marka annaga tii si looga hortago waxaanba sameynay daawo baaris dheer kadib in qofkaanu waxaa kaga in maxkamad laga xukumo oo xukun laga qaado waxaa ka saameyn badatay in sawirkiisa la baahiyo.
Okay, waxaa jira dad kale oo kuwan wax dhacaan ahayn oo aad soo saartaan sawiradooda, tusaale kuwa social mediaha isticmaalo oo kale ayaa ka mid ah. Marka kuwaas ayaga maxaa lagu banaysanaya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan uga jawaabaa kaas annaga maba soo dhigin, horteena isa soo dhigay. Horteena isa soo dhigay. Aan tusaalaha ugu dambeeya soo qaatay ninkii masaajid intii dhex galay macawiista qaawsado, waa aragtay xibintooda taranka masaajidka dhexdiisa ku dhex niikina ayagoo qaawan fifiirina xibnahooda oo dadka usoo bandhigoo TikTok kusoo boosti gareeyey. Maxaa u haray marka? Maxaa u haray? Bulshada falcelintii ka timidaan ku tagnay, ninkii aan soo qabanay. Haddaan ninka intay soo qabana saldhig geyno, bulshada weli way nataweysaa, waxay leedahay booliiska tallaabo kama qaadin. Laakiin waxaan leenahay ninkii Waxaan leenahay ninkii shalaca ka cawateen ee noocaas sameynaya asagii ma yahay?
Marka bulshada lagu qancinaya.
Ha, waa soo qaban, cadaaladda horgeey waay marka.
Mararka qaar waxaa dhici jirta in dharkiisii qofka uu falkan ku geystay lagu soo sawiro oo la yiri, marka ma isagoo sida u wataa mararka qaar lasoo qabtaa mase soo gasho in la dhahaa waajiba?
Waa ku qasbaynaa, hadduu wadana xitaa waa ku qasbaynaa. Waxaa ku qasbaynaa bulshadeena waxay isugu jirtaa mid -0 ah iyo mid +12 ah. Nina aqligiisa imagine iyo waxbuu isabari karaa, waxbuu qiyaasi karaa. Midna wuxuu wax ku fahmaa old version before technology. Dadka la before technology waxay fahmayaan qofka garaa aragga dhow wuxuu fahmaa funaanad jaallo watay kana ma wato kuleeyahay, ilaan wejiga ma arkaayo aragtiisa. Marka oday ilaa dhalinyaro inaan qancino darteeda waxaan u niri dharkaaga soo qaado.
Waaya, intaas haddaan uga baxna qaraarkii xakameynta hubka Muqdisho ee xukuumaddu soo saartay, sidii loo qorsheeyey ma u dhaqan gala?
Waa dhaqan galay. Kuwa yaroo oo waxaa jira ma lagama weynayo wax walba 100% noqon ma noqon karaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin ayagaa dareemay in arrintaas ay dhaqan gashay. Saraakiisha ciidamada xukunta ayaa waajib ka saaran yahay inay hubka xakameeyaan kuwa sharciyeysan ee xerooyinka. Askariga booliiska ah waxaa laga yaabaa horta saldhigga booliiska qori lagama soo qaaday, askari kuma qorna qoriga. Aniga wuxuu igu qornaanaa saacaddan shaqaynayo. Markaan shaqada galo 12-ka maqribnimo beri 12 saacaan ka degaa. 12-ka markaan galo stoorkan tagaa, qoriga aan qaadanayo rasaasta ku jirtaa soo saxiixa waa soo qaadanaa. Subaxii markaan waardiyaha ka dego haddana waa geynaa stoorka.
Qori kastoo boolisku leeyahay waa la saxiixa marka uu shaqo galayo.
Qori kasta uu booliiska leeyahay qofku ma qorno, saldhigga ku qoran yahay. Annaga hadda markay aan hubka booliiska la tirakoobaya waxaa la yidhahdaa saldhigga imise qoryaa ku qoran, maayna askarta imisa ku qoran lamala. Tusaaleahaan saldhigga waxaa laga yaabaa inay, tusaale haddaan kaga soo qaato, 200 oo askari joogto ama 100 askari joogto. 100-ka askari saldhigga joogto micnaha 100 qori ayaga ay ku qoran oo hebel hebel ku qoran yahay ma jirto. Waa la bedelay nidaamkaas, heykal systema loo guuray. Systemka waxaa ay qofkan rasaasta uu qaaday. Hadda waxaan u gudbaynaa booliiska oo sanadkan bishiisa afraad gaari rabnaa rasaasta booliiska inay ka duwanaato rasaasta ciidamada qalabka sida oo calaamada loo keenay. Qof adi liibaan ah haddii 7 baalood rasaas lagu siiyo, nambarkaa lagaa qora, baalootadaada fuuqaagaa xisaabsanaysaa. Waa macnaa sidii international waa adduunyada. Fuuqa adi lagu siiyey eber labo ka bilaabmay.
Ma la beerdaray karo, qof laguma dili karo.
Ma la beerdaray karo. Hadduu howlgal aado uu rido, wuxuu ku qasbaya inuu fooqi soo aruuriyo, uu yidhahdo waa kanaa fooqeygii waa riday rasaasteeda.
Nin dagaal galay ma fooq uruuri kara?
Waa la aruuri karaa. Booliis markay tahay magaalo dhexdeeda ay tahay waa la aruuri karaa, sababtoo magaalo dhexdeeda waxaa ka dhalan kara fal kalaa ka dhaxlan kara xabadaha riday iyo xabadaha cadowga uu soo riday inta khasaare ay geysteen la rabaa in la xisaabiyo booliiska. Qofka booliiska dembiile kuma ahan, laakiin markay falagaranso goob ka dhaca, hadda dil ka dhaca, booliiska markay galaan waxyaa la dhahday fooqa waay. Fooqa muhiim wuxuu u yahay xabadda qofka dhaawacday. Waxaan haysanaa scan oo CID yaala, qofkan xabadda dishay waa la garan karaa. Haddii aan aniga adi inta xabad iskula ridno, qoryaheena lasoo qaadaa, qoriga xabadda ninka dishay ay ku dhacday booliiska waa la soo saari karaa. Marka teknolojiyaddaasa waxay saamaxaynin Rasaasta booliiska in la calaameeyo, qoriga booliiska hadda waa calaamaysan yahay, waa aragtaa mulayna, xoogga dalka, booliiska Soomaaliyeed, NISA ah ku qoran qoriga, birtoo kaga qoran yahay. Saaxiibada caalamka waxay naga caawiyeen hadda rasaasta booliiska ah in aanan ku darsamay rasaasaha kale oo kalar gaar ay leeyihiin. Waxyaabo waxaa jira lagu calaameeyo, lagu shubo oo qofka arki karin, laakiin markii iskaanka computerka la saaro, hadday fooqa tahay iyo hadday qof midda qofka ku dhacday ay tahay, gumaca uu yahayba, labadaba iskaanka haddii lagu qabto, booliiska Soomaaliyeed iskale lagu leeyahay.
Gumaca.
Booliiska Soomaaliyeed hadduu yeeshana, hadna waxaan sii garan karnaa fadhiga iskale xabadda saldhiggii la siiyey nambaradaas.
Kadibna askarigii maalintaas howlgal ku maqnaaya qorigaas qaata soo baxaya.
Askarigii maalinkaas howlgal ku maqnaaya waa qalad soo baxay.
Okay.
Marka teknolojiyadaasaa u soconaa.
Okay. Idinka haddaad gaarteen qorshahaas oo maaragta aad degsateen, waxaa jira nabad sugid, military. Mararka qaar waxaan aragnaa askar gudaha Muqdisho inta qorya wadato, dhar cad ama boolis ay isku dayayaan inay hubka dhigis ku sameeyaan. Askarigii wuxuu sameynaa inuu isdifaaco, meesha shaqaaqaa ka dhacaysa iyo khasaare nafeed. Marka ma waan la awoodin in taliyuhu ama saraakiishu xero kasta uu askarigan ka soo baxa hubka looga reebo?
Waa mahadsantaa Liban. Horta hal arrinaan kaa daaweyna.
Haye.
Shaksi qori soo qaatay checkpoint hadduu marayo, hadduu wasiir yahay ama uu askari yahay, askariga dablaha checkpointiga taagana ka awood badan. Hadduu yidhahdo sharciga markaan ka hadlayna waay, sharciga hadduu yidhahdo qoriga aa wada soo dhig, waxaa la rabaa inuu ku wareejiyo, uu yidhahdo isii wax caddayna. Askariga markaa qoriga ku wareejisa, ID kaarkiisa kuu dhiibaa.
Haye.
Saldhig hibilan ka tirsanaya tagoo ku leeyahay. ID kaarkiisa ka soo qaadanaysa, saldhiggaa tagaysaa, askarigan askarigiina saldhig ka tirsanaya qoriga iga qaaday, intaas qoriga iga qaaday aa leedahay. Hadda weliba ciidanka waxay ogol yihiin markay kaa qaadayaan qoriga inaa inti meesha dhigata aa sawiratay ogol yihiin, asagana uu kuu sabra, kuu caddeeyo, warqad ku siiyo. Midna gar loogu heli maayo shaksi qori hadda og digniino laga baxshay, xerooyinka waraqadaa la geeyey, xitaa talisyada oo ciidamada qalabka sida la leeyahay qori lalama bixi karo, magaalada Muqdisho lama geli karo. Qofka qori intii soo qaata magaalada la soo gala ee ciidanka loo xil saaray inay hubka dhigista magaalada ka shaqeeyaan ka hor yimaada, wuxuu qaadan doonaa mas'uuliyadda wixii goobtaas ka dhaco. Askarigaas ciidanka hadday yiraahdaan, horta askari hadduu checkpoint taagan yahay soo istaagto uu ku yidhahdo qoriga keen, haye wax iiga bedela waay. Marka qoriga bistoolada haysaa dhiibaysaa, markaas kadib waa isku sheegay, waxaa leedahay ani hebel hebel ahay, waa lii ogolyahay qorigii, sharcigaanaan ku wataa. Haddii sharciga aada haysanin, waxaa leedahay qorigii waa ii qaadaa, saldhigya ka tirsan tahay, checkpoint kasta saldhigyada ay ka tirsan yihiin waa kala dhow yihiin.
Sharcigaas muxuu noqon karaa marka?
Sharcigaas wuxuu noqonaa waa hir processa loo maraa. Annaga booliiska ah ee qorye waxaa jira ciidanka daraawiishta ay gudbisanayaan oo ama gobol ha u socdo ama Shabeellada Dhexe ha u socdaan. Askariga magaalada Muqdisho ammaan waaye. Aniga hadda aan kula hadlaya baabuurkayga waxaan ku maraa meesha doon anoon staff la socon. Sabab ma jirto marka nin qori iyo boosh wata bulshada u qalqalgelinaya uu dhex maraayo. Waxaan rabnaa tuugadii dadka inaan kala aqoonsano. Meel walba camera ku xiran, wax qarsoomaya ma jiro. Askariga qori hadduu soo baxaayo waa inuu taliskiis kula soo darma. Markuu Muqdisho soo galo, xuduudda ciidanka hubka dhigista ay joogaan uu soo gaaro, taliska ku ag dhow ee asaga uu ka tirsan yahay qoriga dhiga, magaaladiisu soo galaa. Haddii uu intaas sameey waayo, waxay la mid tahay dadka habeenkii aan roondada ugu jirno ee dhaca dadka mootooyinka wata ee aan daba taaganayo ka mid yahay. Sharciga ninkii u hogaansama waa ninkii qaraarka golaha wasiirada u hogaansama, qoriga soo dhiga ee magaaladiisa soo gala waay. Ninkii intaas ka hor yimaada, wixii goobta looga dhigayo hubka ka dhaca, hadduu mas'uul yahay, hadduu askari yahay, asaa qaadanaya mas'uuliyaddiisa.
Okay. Laba arrin oo is saarnaan rabaa inaan ku weydiiyo, taliya. Ciidanka booliska markay checkpoint joogaan waxaa sii kor joogtay ama la jooga nabad sugid. Maxaa sababay in maxaa loo kala qaadi waayey si checkpointiyada ama ciidanka tiradiisa looga faa'iidaysto? Waa kow. Midda labaad, kaamirooyinka ma waxay hoos tagaan booliska, ma nabad sugidda, ma ciidan kaloo gaara loo xil saaraa jira?
Waa mahadsan tahay. Horta misdul saarna ciidanka meesha markii la joogo ninba shaqo uu leeyahay. Xaaladda dalkana keentay shaqada uu leeyahay qof kasta waxay tahay waajibkiisu ka gudanaa.
Haye.
Saldhig walbo booliis degmada asaga ku hareereysan, goobaha halbowlaha u ah checkpointiga ku leeyahay. Taas permanent waa, cid ka hadlaysa male. Saldhigga booliiska qaybta guudaa laga xukumaa gobolka Banaadir. Qaybta guud hadda haddii booliis military iyo nabad sugid iyo booliis soo fadhiistaan, waxaa iska leh oo waajibka fuula nambar 1 booliiska, maamulka ciidanka, maadaama nabad sugidda ay hidden tahay oo qarsan tahay. Booliis militarina waaba gacan siin, waxay u joogaan Gacansiinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska iyo nabad sugidda wada joogo aragtay shaqo iskaashi ay ku joogaan oo labada talis ay go'aansadeen oo laysku daray. Ma aha inuu qolana amar gooniya wadato, qolana amar gooniya wadato. Gebigooda waxay ka amar qaadanaya hadduu taliyaha qaybta guud meesha soo istaaga, iyadaa laga amar qaadanaya booliiska Soomaaliyeed. Hadduu soo istaaga taliyaha qaybta guuda niisana oo amiirtii iyo wax dhan loo wada ood la jiidi la qaado isku gurgeynta.
Waay, gaadiidkana hal gaari ayay labadooda wada baarayaan?
Wada baaris maaha. Gaariga waaba loogu talagalay maadaama baabuurta ay qaraxyo u isticmaalayaan oo nooc walba farsamo leh qaraxyada gaareen. Horta number 1, dadka meesha la geynaya baarista waa team loo soo tababaray booliiska iyo militariga. Goobna waa wada joogaan goobaha xasaasiga ah oo waxay u wada joogaan in gaarigan labada dhinac ninkan inuusan il duufin. Sababta ninka la baarayo naftirkiisa, waxaa dhacday hadda ka hor nin la baarayo gaarigiisa bam saaran tahay, markuu kasoo degayo ninka taraskoodka fura intuu iska dhigay inuu bambadii qaato uu macawiista ku duubta, uu ninkii intuu taraskoodka furayo baarbaarayo wuu ka daba wareegaya, nin la shaqeynayo iska dhiga. Askarigina waa sugiddaa kortaagan ninkaas oo kale inuu waardiya loogu talagalay, dhaqaaqiisa uu la socdo. Ninka darobalkaa degaayo, ninka rakaabkaa degaayo, muxuu sameynaa, muxuu wadaa. Askarigina waa sugidda iyo booliiskaba intaasay sameeyaan. Ninka booliiskana baabuurtuu jeekimaa ilaa heer haddii laga shakiyo ay miina baarista booliisku u imaanayso. Marka shaqadu ilaa la iskala qabsanayo way habqami kartaa, laakiin ma ahan inay laba amar kala wataan, laba howlna ay kala fulinayaan ma.
Waay, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaan ku aragnaa liiska saraakiil la baafiyey oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Maxay sababsadeen?
Liban, waxaan oran karaa Raadiyo Muqdisho war soo dayay haddii la news ma noqonayso. TV qaranka barnaamijka kulanka toddobaadka afhayeenka jooga shaqadoodii waay macnaha. Daily lifekeena ama shaqada routiinka booliiska, hadday warqadaas keliya arkeen, maxaa ka dambeeyey maanta? Imisaa la baafinaa, imisaa laga qaaday baafinta warqadaas kadib? Aan ku sharxo, ku fahamsiiyo. Dalka markuu xaalad dagaal ku jiro oo ay furinta qofka la geeyo, askariga furinta jooga uu dagaal ku jiro, 24 saaca xaaladiisa lala socdaa. 24 saac haddii la waayo waa la baafinaa askarigaas furinta jooga. Waxaa loo baafinaa ma ahan in mushaarka laga joojiye maaha. Baafin waaba taqaanaan idinka wariyaalatiin, waa wax qof la raadinayo. 24 saac haddii furinta laga waayo, macadow waa qabsada ninka, waa in la baafiyaa, la ogaadaa. Ma dhintay, waa in la ogaadaa. Intuu jira waa in la ogaada. Baafinta laguu sheegayo waa hala raadiyo ninka.
Yaa la rabaa inuu soo qabto? Yaa soo raadinaya marka?
Hala raadiyo. Waxaa raadinaya fadhiyada uu ka tirsan yihiin. Ninka la baafinaya fadhigaa ku hor qoran soo ma fadhi hibilow ninkaas kaa tirsanaa waa lalayaa, raadi waay.
Hadduu kas u dhuumanayo maxuu u mutaysanaya?
Hadduu kas u dhuumanayo, haddaan kuu soo waday, waa iga hor dhacday. 24 saac ninka dagaalka aa la raadiya, la baafiya. Markii la waayaa la baafiya. 24 saac markii la baafiyo, ninkaas furinta dagaal ku jiro muddo 10 maalmooda loo haystaa inay fadhiga uu raadiyo. Wixii ka dambeeya uu raadiyo ninkaas waa dhintay, waa la waayey, waa la hayaa. Aan ka soo tagno ninka caadiga magaalada Muqdisho joogo, fadhiguu ka tirsanaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar toddobaad ay shaqeeyaan. Toddobaad markay shaqeeyaan, 3 beriya fasax qaataan. 3da beri uu guriga jiro qofka, haddii uu maalin afraad ku darsado, uu soo hadli waayo, uu dhihi waayo waa xanuunsaday niyow, saasay wax iga noqdeen, islaanteeda dhalaysay oo dhalmadii waktigaa dheeraaday, uu dhihi waayo oo uu baxay, 30 beri gudahood la waayo, macnaha asoo 7 beri fasax qaata, haddii 30-aa looga sima la waayo, waa la baafinaa. Baafinta micnaheeda waxay tahay 3 biloodee qofka saarnaanay baafintaas. 3 bilood kadib haddii la waayo, waa geeriyooday, waa baxsad, waa la ruqseeyey, intaasaa ka dambeynaysa. Baafintu waa bilowga raadinta qofka.
Baxsad iyo ruqseyn waxay kala duwan yihiin marka?
Baxsad iyo ruqseyn waxay ku kala duwan yihiin, ninka la ruqseeyey, anoo caafimaad qaba waxaan codsan karaa in la ruqseeyo, sababtoo ah TV qarankan shaqo ka helaan dhihi karaa taliska booliiska Soomaaliyeed, maadaama way iiga fiican tahay experience ahaana shaqa seminar aan ku qaadan karo, wax ku baran karo waayo. TV qaranka shaqadiisa ay la fiicnaatay inaan qaybta planninga oga shaqeeyo. Sidaa darteed booliiska Soomaaliyeed, TV qaranka wuxuu igu xujeynaa inaan ruqsadii booliiska Soomaaliyeed soo qaato. Warqad ruqsaa u geysana taliyaha, waxaan leeyahay: "Taliya, 2 sano in la ruqseeyo aan rabaa. Labada sano maadaama xuquuqaadka booliiska aan ka qaadanaya iska joojina, waa soo shaqaysanaa, waa codsan karaa hadhow in ruqsada laiga qaado, shaqadeeda aan kusoo laabto. Laakiin baxsad haddaan ahay, waa in la ibaadi gooba, laisoo xiraa, maxkamadda lai horgeeya." Waxaana baxsad lagu sheegi karaa qofka markii la waayo oo hub wato, hanti qaran wato, ama hanti qaranba inti luusaday uu baxsaday.
hanti qaran,
Marka baxsadka Waana la ruqsayna weliba.
Sidoo kale
Ani hadda markaa ruqsada dalbato, inta lagu ruqseeyaa lagu warqad mahad celino taliyaha kuu soo dira. Laakiin baxsadku ha la soo qabto waaye, 20 sano ha qaadato, 10 sano ha qaadato, intuu booliis Soomaalida jiro galkiisa ku jiray baxsadka maalinkii la qabto waa lagu fulinaa.
Waa Waay, waxaa kaloo jirta dhibic oo ciidanku isticmaalo.
Dhibic waxaa la dhahaa liiska qofka waa la yeerinayey. Waa la yeerinaya liiskan waagi markuu baryada idinka finger printers ku qaadaan, wixii digital hadda isku bedeleen. Annaga from maadaama booliiska Soomaalida uu yahay hay-adda ugu da'weyn hay-adaha, annaga manualan ka nimid. Oo dhibic waxaa la dhahaa subaxii inaan soo xaadiray 2 saca liigu ogaa. Liibaan waa la yeeri, waa soo xaadiray, figa la siiyey Liibaan. Ani waa soo xaadira weye, waa maqanahay, habsan waa la dhahaa. Maxamedaa la yeeriyey. Maxamed Liibaana wuxuu ogaa inuu joogo xerada oo maadaama xaadirna ma dhihi karo nin hadda uu xerada joogay, eriyada joogo uu leeyahay. Habsanna lama saari karo, sax waayana lama dhihi karo. Qofka maxaa u dhexeeya marka?
Okay, halkaasaa dhibic la saaray.
Dhibici ah halka la saaraa marka lama ogo weli xaaladiis, lakin xeradu ku dhex jiraa waay. Isla markii uu imaana wuxuu leeyahay magaciyaa yeerina, okay, dhibica ku saarneed waa la saxa. Marka halkaasi ka timid dhibicda. Laba waaye: in lagu xaadiriyo, fig lagu siiyo, sax waaye lagu dhaho, in waa maqan yahay lagu dhaho, istilaab lagu saaro. Haddii xerada aad dhex joogto oo liiska xilliga yeerinta aad ka maqan tahay, musqulaa ku jiri kartaa, salaadaa jiri kartaa. Ciidanka sidiisaba waxaa la rabaa salaadou jiraa ma laysku hadlay. Dhibicaasaan haddaa maqashay lama oga, waa xeradu ku dhex jiraa laakiin lama oga. Haddii ka waran nin aad xaadirisay oo fig aad dhahday, okay, xeradu ku dhex jiraad, tigan sii, waa ogahay mo ninkaas anaa ku og xerada. Waxyar kadib iridoo ka baxay, irid markuu ka baxay meelaha baawur jug intuu ku siiyo ku dhintay. Dhimashadiisa lasoo sheegay. Saakana maxaa loo gudbiyey taliyaha marka inuu xaadir yahay? Ninkan xaadir oo baa xeraduu joogay, maxaa geeyey marka tiyaatarka? Muxuu ugu dhintay sababe? Adii xeraduu joogaa soo imaada.
Marka dembigaasa laga cararay.
Dembigaasa laga carara. Marka ciidanka booliiska waa itus oo itaabsi wax la dhibicaa saaran qofkan hadduu dhaho okay, lamaba ogeynba, sababta waa jooga maqano ahaa, waa lagu raad joogay waa marka dhibicina saas waay.
Waa mahadsanta taliye. Gabagabadii, Muqdisho Ramadaana laga soo baxay, waxay ahayd Ramadaankii ugu amniga badnayd oo wax qalaasa ah aysan magaaladan ka dhicin, laguna ammaanayo booliiska inay kaalinta ugu muhiimsan ku lahaayeen. Sidoo kale intii Ramadaanka lagu jiray meelaha qaar afur wadareedyo ayay bulshadu ku qabsatay oo si aan hore loo arag weliba wadooyinka iyo maaragta goobaha muhiimka ah oo gudaha suuqa Bakaare ay ku jirtay. Sida aa xustay, shacabka Soomaaliyeed kaalin weynay ka qaateen oo waxay ku baraarugeen in ay ciidanka gacan siiyaan. Fariintaada ugu dambeysa ee ciidanka booliska Soomaaliyeed u dirayo bulshada Soomaaliyeed ee sidaas u garab taagan?
Waa mahadsantaa Liban. Laa shukri calaa waajib wax la anaga naqaanaa. Aniga sarkaal boliis ahay, xubin kastoo booliisna waajibka anay saaranaa saaran 24/7 aana la anaga ciid ma lihin, jimco ma lihin, inaan shaqeyno waaye. Horta bulshada Soomaaliyeed ayaa mahadcelin nooga baahan keliya waajibkay nagu gacan siisay. Ma ahan gacansiinta wax oo annaga aan isugu mahadcelinayno. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed istaraatiijiyad amniga lagu sugayo la yimid oo ah in la daadajiyo ammaanka, loo daadajiyo darisayn, toban tiris, tabeele la geeyo. Waxaan leeyahay dadku haweenka aadaa loo dhaliilaa oo siyaasadahan dambe kartida haween leeyihin. Anaga waxaa ku aragnay hogaanka xiriirka bulshada ayaa qof dumaraa loo dhiibay oo Gaashaan Laqaali Axmed Cadaan. Waxay faa'iide ahaan usoo kordhisay 100% aan oran karaa in isku xirka bulshada iyo booliisku uu wanaagsanaado. Ay dadku hadda waa celcelisba gabdhihii da'yarta ahaa ee booliis waagii hore markaan booliiska qorana aniga 2006dii aan qortay booliiska, 2006dii, 20 sana booliis ah, weli ma arkin baahida ay dhalinyarada Soomaaliya hadda booliisku u qabto inay kamid noqdaan. Waagii hore dharka ciidanka waa laga carari jiray. Hadda ciidihii iyo maalmaha munaasabadda dhalinyaradii iyo ilmihii iskuulleyda kaasoo dalbanaya kule dariiskaaga isku sawira ama sawir ila gal. Ciidanka xiisahaas in loo qabo waxay ila tahay ciidanku dharka in la gashto keliya maahana, in dalka loo shaqeeyo dadka xiiso ku qabtaa. Bulshada Soomaaliya waxay xiiso u qabtaa in dalka loo shaqeeyo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee degmooyinkii ciidanka howlgalka Ramadaanka kala qayb qaatay, horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaano Sare Mahdi, iyo dhammaan Cid walba oo booliiska Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlaya, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa 20 degmo waa gobolka Banaadir, Garis Baaley iyo Dayniile waa aragnay. Waxaan rabaa degmooyinka kale khawaarij guri degan ayagoo shacab soo figeeyeen wadaan in la keeno, aan tusno khawaarijta fariinay u tahay macnaha inaan bulshada Soomaaliyeed khawaarij dambe ku dhex dhuuman karin. Marka waxaan leeyahay hooshuna bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay sii laba jabaaraan ay wada shaqaynteedna la leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidana. Furimahay ku ciideen waa ognahay. Furimaha idinka aad joogtaan waxaa ciiday caruurta iyo waalidka Soomaaliyeed ee nabadda u oonnaa inay nabad ku iidaan ayaa annaga u joognay furimaha. Marka guushiin way dhalatay, way ciideen, nabaday ku ciideen. Fariintaasaa u diraa kuwa furimaha jooga. Magaalada Muqdishona xaalkeeda ammaan iyo guud ahaan gobolada dalkaba. Khawaarijna yani humbaalaynta ay wadaan oo ay meelaha lasoo istaagayaan warkooda wuu dhammaaday insha Allah. Waxay hadda ka dambeeya waxay la tahay in baski laga qaato Muqdisho lagu tegi doono Baydhabo iyo wixii ka dambeeya iyo gobolada dalka.
Aada Aada mahadsan tahay. Wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo marti noogu ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkan lacayna intaan ku kulmayno, nabadgeliyo iyo nooli kulantile.